Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Maroodijeex, islamarkaana ahay guddoomiyaha kooxda ee xanaanada xoolaha, runtii TV-ga Som News aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wareysigan gaarka ee runtii ay wasaaradda maanta ay naga qaadayaan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxa uu daaran yahay wareysigaygan runtii in faahfaahin howlaha ciyaaruhu ay ka socdaan gobolka iyo guud ahaanba in ciyaaraha gobolada ee dhowaan laga yaabo in la qabto. Runtii anigoo ah Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiine, waxaynu ognahay ciyaaraha Somaliland runtii inta badan gobolada ayay ka kooban yihiin, gobolada Maroodijeex, Sanaag, Sool iyo Sanaag, dhammaan gobolada oo dhan waxaa laga qabtaa ciyaaro. Markaan usoo noqdo gobolka Maroodijeex, waxaa ka jira xidhiidho kala duwan oo runtii inta badan ku foolan kubadda cagta, orodada iyo baasidka. Waxaynu ognahay dhowaan in la qabtay tartankii orodada ee maratoonka oo xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland ay ka qabteen bartan. Runtii arrintaas waxay arrin aada runtii noo soo jeedatay guud ahaanba Somaliland iyo bulshada xiiseeya ciyaaraha. Waxaynu ognahay in xidhiirada kubadda cagtuna ay runtii iyaguna ay ku mashquulsan yihiin sidaan ka warqabno, oo dhowaan la qaban doono tartan ciyaareed oo ay ka qayb geli doonaan 10 kooxood oo heerka koowaad oo caasimadda Hargeysa, oo runtii ka dhisan caasimadda Hargeysa. Taana waxaan rajeynaynaa in xiriirka kubadda cagtu uu dhowaan ka qaban doono garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaynu ognahay xidhiiradu waxa ay leeyihiin iyaga ayaa runtii leh activityada la qabto. Wasaarad ahaanne waxaan leenahay siyaasadda bolisiga lagu hago ciyaaraha. Markaan usoo noqdo tartankan aynu dhowaan aynu filino, wuxuu ka mid yahay tartan way hore u shaaciyeen wasaaradda iyo xidhiidhadu, taasoo lagaga qayb qaadanayo waxqabadka wasaaradda, maadaama xukuumad cusub iyo maamul cusub uu yimi. Waxaa la dardargelinayaa hanaankii geedi socodkii maamulka isboortiga. Waxaynu ognahay in tartanka ciyaaraha gobolada oo inta badanna ah tartanka loogu xiiso badan yahay Somaliland, waxaynu filaynaa iyadoo guud ahaanba garoomadii dalka marka Burco iyo gobolo kale laga reebo ay roog inoo dhigeysan laynagu sameeyey, ugana mahad celinayno xukuumaddii uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo wasiirada iyo agaasimayaashii wasaaraddan soo maray, oo iminka agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeey uu runtii hormood ka ahaa hirgelinta hawsha garoomada, isla markaana ay inoo dhisan yihiin garoomadii.
Haddaan su-aasheeda labaad ku weydiiyo, adiga isduwa ahaan maxaa kuu qabsoomay intaad haysay muddada xilka?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaa runtii aanu ka qabanay inta badan isuduwuhu waxa weeyaan waa policybo shaqadiisa ay tahay. Activityada waxaa qabta gobolkan aanu joogno xiriirka. Waxaa noo qabsoomay gobolkan Maroodijeex wixii laga qabanayo waxa mas-uuliyaddeeda leh gobol ahaan annagaa iska leh, wada shaqaynteeda xiriirka ayaa jirta. Waxaa noo qabsoomay tartamo laga qabtay degmooyinka, iskuullada iyo maxaan ku dhahday tartamo loo qabtay orodada ayaa qabsoomay intaan xilka hayay. Horena waxaan mandate-kayguna waxa weeyaan inaan dardargeliyo degmooyinka iyo iskuullada. Shaqada aan anigu ka istuhaan aan ku magacaabanay waa heer gobol. Markaa tartamo hore aan qabtay degmooyin way jireen iyo iskuulo. Iminkana tartankan inagu soo socda ee heerka koowaad ee xiriirku fulinayo waxaa ku xiga tartan dugsiyada gobolka Maroodijeexa oo hore aan loo qabanoo mar hore aan qabanay mooyaane, laakiin aan wax toosa aanu hayn. Laakiin iminka waxaan doonaynaa in tartamada dugsiyadu iyo degmooyinku inay joogtaan oo ay balaan toos ay noqdaan. Waxaynu ognahay oo la daala dhacaynaa xagga dhaqaalaha, oo waxaa jirta wasaaraddu miisaaniyadda ay ku shaqaysaa waa wax aada u kooban. Xukuumaddan cusub ee uu garowdeenka ka yahay Axmed Maxamed Muuse Biixi, waxaanu ka codsanahay in dhalinyarada Somaliland uu u eego miisaaniyadda wasaaradda ciyaaraha. Runtii aad bay u liidataa. Mas-uuliyad weynna waan xambaarsanay, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay xidhiidhadii. Waxaan ku fulanay shaqo aada u ballaadhan oon loo hayin bajadkii lagu fulinayey. Taa waxaan ka codsanaya, fariintan uga faa'iidaysanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu wasaaradda hoos u eego. Markaan taa ka imaado codsigayga aan fariinta uga faa'iidaysanaya madaxweynaha, ciyaaraha gobollada anigu ka isuduw ahaan waxa aan ku guulaystay laba jeer.
Ayar dhex galo, dadka khabirada ka kubadda cagta waxay idinku eedeeyaan in aad idinku dhaqaale soo saari kartiin kasoorad ahaan wasaaradda, aad qaban kartiin liiga amba wareegii dalka oo kale, xagga aad dakhli ka soo xarin kartiin, adiguna aad ku doonaysa inay miisaaniyaddiinu yar tahay.
Runtii su-aasha haddaan kaaga jawaabo waxa weeyaan, horta ciyaaruhu waxaynu ognahay dalkan ictiraaf ma laha. Ciyaaraha waxaa maamula waxa la yidhaha xidhiidh caalamiya oo FIFA, sidaynu wada ognahay. FIFA waxay ku bixisaa isboortiga meel kasta kubad lagu ciyaarayo Maalgelin bay samaysaa. Innagana maalgelintii aynu hawshan ku maalgelinaynay, marka laga yimaada dhaqaalaha yar aan ka codsanno xukuumadda, uma baahnin haddii aanu xidhiidh caalamiya la leenahay oo ictiraafkeena ka xidhan. Way jiraan dalal kale oo dee runtii aan la ictiraafin. Dhaqaalaha markaan ka hadlayaa, su-aasha ay weydiisay markaan usoo noqdo, waxaan dhaqaala lahayn ma jiro oo aan lagu fulin karin. Waxaan u baahanay wax soo saar waan leenahay, garoomadu way dhisiin. Somaliland markaan ka hadlna, Hargeysa laba garoon baa dhisan oo keliya, garoonka caasimadda Hargeysa iyo garoonka baasiska, oo iyaga markaan ciyaaraha qabanno wasaaradda qaar baan ka dakhli badanay. Laakiin waxaan loo baahanay in wasaaraddii loo soo jeesto oo mandate wasaaraddu maanta ay taagan tahay in maalgelin marka la siiya ayaa wax la qaban karaa. Laakiin marka haddaan kubad wax lagu iibiya aan la hayin, dhalinyaradu waxay u baahan tahay in kubad loo qabto lama, waxay u baahan yihiin maalgelin bay u baahan yihiin, in la dhiirigeliyo oo lacag la siiyo, oo koob keliya in la siiya maaha. Marka su-aasha waxaan runtii u arkaa un in loo baahan yahay in horta wasaaradda la kabo oo ciyaartooyga la kabo oo garsoorayaasha la kabo, oo xukuumadda markay garab istaagto garoomada ay dhisto oo garoomo badan la sameeyo, dakhligu iska imanaya.
Maxaa u sababa in dhalinyarta reer Somaliland ay ka soo ciyaaraan liiga dalka Soomaaliya?
Horta su-aashaas waa su-aal muhiima. Ciyaartoygu wuxuu u baahan yahay horta inuu ciyaaro. Siyaasadda iyo ciyaaruhuna iskuma jiraan. Siyaasadda ciyaaraha qofku wuu tegi karaa gobolladeena iyo dalkeena, laakiin qof Xamar tegey waxaanu leenahay horta nidaam bayn leenahay. Qofku biniaadamku markuu tegay waa inuu xiriirka uu ka tirsanyay ogolaasho ka helaa, isla markaana dalka uu tegayna xaq buu leeyahay inuu tago. Laakiin qof iska tagay oo iska shaqo tegay amaan u arkaa, laakiin xiriirkiisa marka uu ogolaansho laba dal oo aanu jaar nahay si caadi waynu xiriirnaa, tababaryaal baa looga yeedhan karaa, annagu waynu tegi karnaa, laakiin waa in sifa sharci lagu tagaa.
Dhalinyartu waxay ka andacoonaysaa inayna wasaaraddu hawsheedii ayna ka soo bixin, waayo waa wareeg uma qabato, tartan joogta waddanku ma laha. Markaa maydika saxayn iyagu?
Ma qabaana, way naga saxsan yihiin, waayo waxaanay ka saxsanayn ciyaaruhu horyaalka runtii ma diidani inaan horyaal qabo, laakiin qorshaha barosiiska imika ku jira. Waxaan u baahan aan doonaa inaan sameyno tartan horyaal in la qabto waa muhiim oo waa la qabanayaa. Hawshaana xiriirka imika barosiiska ku jira. Waxaa loo baahan yahay horta ciyaartooyga inay gartaan meesha ay u ciyaarayeen iyo halka ay tageen, inay kala gartaan. Dal bay ay ka mid yihiin dalkaas Somaliland, ogolaansho qofna iskagama taga meel la'aan. Marka iyagu waxay nooga baahan yihiin in tartan loo qaban, waana loo qabanayaa. Horena tartan hore oo ayaa jira la qaban jiray, laakiin waqtigan xaadirka xiriirka kubadda cagta imika la doortay muu qaban wax horyaal ah. Laakiin waxaa laga yaabaa dhowaan sida imika ay ka dhawaajiyeen inay bilaha inagu soo aadeen marka wareegan uu dhammaaday ayaa insha Allah qaban doonaa. Marka xiriirka kubadda cagta ay ka tirsan ciyaartooyadu waana loo qabanayaa. Waxaan aaminsanahay inay iyagu dee joogaan dalkooga.
Okay, su-aasheedii ugu dambeysa, maxaad u soo jeedinaysaa dhalinyarada jecel kubadda cagta amba sportska reer Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad wanaagsan. Waxaan usoo jeedinayaa in ay ka fogaadaan balwadaha aafeynaya isboortiga iyo himiladooda inay soo bandhigaan. Isla markaana waxaan usoo jeedinayaa inay traininga iyo tababarkooga iyo kooxdooda in ay ku ekaadaan, isla markaana ay ka fogaadaan qabyaaladda iyo eexda iyo waxaan loo baahnayn ee kala fogeynayo dhallinyarada dhexdooda. Isla markaana ciyaartooygu meel kasta uu tegi kara, laakiin waa inay ku xidhnaanaan wasaaradooda iyo.